Wixiina loogu ballan qaaday oo wax alla waxaanu ka haynaa aanay jirin, iyadoo goob laga eedaamo aanaan lahayn, goob waxbarasho aanaan lahayn, goob iskuul aanaan lahayn, goob maxaanku idhahdaa carruurtii meel ay wax nooga barata aanaan lahayn.
Maayar, waa dadkii ku doortay, 26,000 cod kugu soo saaray. Wax eeboo aanu kaa tirsananaa ma jirto iyo dhibaato aanu kaa tirsananaa, laakiin shaqaale hooseedkaagii aad nagaga tagtay ee aad kaga tagtay dowladda hoose, maayar, adigu waxaa tay nin u maqan danta Somaliland oo kolba waddan qabanaya. Shaqaalihii aad u igmatay inay hawshan qabtaan, maayar, dumarkii guryahayga jooga ayay noo weydaarteen.
Cabdikariin waanu u cabanaynaa, waanu u cabanaynaa. Hadduu isaguna diiday uu isagu been nagu soo raray iyo haddii dhexda loo fadhiistayba, Cabdikariin deg deg ha nagu soo gaadho.
Maayir, daadkii baa noo soo galay, daad baana buuxiyey, waanu basku nooma yimaado, waanu dhibaataysanahay, carruurii waanu la kadeedanahay. Basas baanu intii bas ku guratayna bas bay ku kuwii kalena geed hoostii baa wax loogu dhigaa. Maayir, waddadiina biriishkii baa gooyey. Waxaan ku idhi waanu cadilanahay.
Waxaanu leenahay xayiraad baa xaafaddaa sare afarta jaho, afarta jaho meel walba xayiraad baa naga saaran. Waxaanu leenahay waa noo soo gurmada, waar hawlaha gudaha soo gurmada, dowladda hoose soo gurmada, waar dadkan habeenkaa caawa qof haddii nafaqabto meel dhakhtar loogala soo carara male.
Maayar, waxaan kaa codsanayaa inaad shaqaalahaaga kala qaadqaadaya hoos u eegto, guryahaygan dayacan iyo dumarkaygan laysku durayo inaad hoos u eegto.
Oo xaafaddii uu soo raray, uu ka soo raray Ballayga Daami, sharaf buu nagu soo raray, waannu isku caloolfayoobayn, cisi iyo karaamuu nagu soo raray, waannu isku haynaa, dhibaatanamay dhexoolin. Goobtaasuu noo dooray. Maayarkayaga waannu ka xishoonnay, hantidayadu markay burburaysa waannu damqan weynay.
Waxba horta waxba noloma qabanin. Calina noomu imanagaas miyaad u xil saartay halkaa iyo guddidii aad u xil saartay inay maatidaad halkaa keentay inay ka war hayaan, horta shaqadoodii way gabeen.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan kaga hadlayaa danta xaafadda. Maayar, annagu ujeedadeedu maaha inaanu ku cayno, waxna kaa sheegin, sharaf iyo cisi iyo karaamaad naga mudanta, laakiin waxaanu nahay dadkii aad soo rartay ee aad keentay xaafadda Cabdibidaar. Xaafaddii Cabdibidaar aadna keentay dhibaato weyn ayaa ka taagan. Lacaga loogu ballanqaaday oo MMC ay ku ballanqaaday, agaasimahaaga Cali ee dowladda hoose kuu jooga ayaa xaafadeedii lagu walaaqaya, dumarkaygiina madaxa isku wada geliyey. Waa ta koobaad qodobkaanu ka hadlaynaa, waa taa. Qodobka labaad, maayar, waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye waddadii halkan aad noo ballanqaaday, buundadeedii oo noocii ah, carruurteedii oo cadilan, oo dadkayga oo cadilan, oo xaafadeedii oo cadilan, oo waxaan ku idhi iskuul aan aad naga tegin, aanay malcaamad cid naga tegin. Roobkana calaa guri one by one uu dumiyey. Waxaanu doonaynaa markaad timaado, haddaad magaalada ka maqantay, inaad cagahaaga telefishinka haddaad daawato, inaad cagahaaga noogu timaado, inaad guryahan iyo dadkan aad soo dejisay. Dadkaagii baanu nay. Maayar, waa dadkii ku doortay, 26,000 cod kugu soo saaray. Wax eeboo aanu kaa tirsananaa ma jirto iyo dhibaato aanu kaa tirsananaa, laakiin shaqaale hooseedkaagii aad nagaga tagtay ee aad kaga tagtay dowladda hoose, maayar, adigu waxaa tay nin u maqan danta Somaliland oo kolba waddan qabanaya. Shaqaalihii aad u igmatay inay hawshan qabtaan, maayar, dumarkii guryahayga jooga ayay noo weydaarteen. Midhmidh bay waxaan ku idhi mid 10,000 ayaa la keenaya, mid 3,000 baanu siinaa, mid 4,000 baanu siinaa. Waxaan ku idhi qabi waxaanaan garanayn bay cagtay ku walaaqayaan. Taasina waxay doonayaan mid adiga aanu hadhow kugu cayno, intaanu TV u yeedhano aanu nano maayar waxaan adigaa ka dambeeyey, taana nagama geydid, dhibna aadnu kaamaana arag. Waxaan laakiin noogu koobaad aanu ka cabanaa, maayar, waxa weeye aan halkaa kusoo gabagabaynaya hadalka iyo danteeda guud aanu ku hadlaynaa waxa weeye, maayar, waddadaa koobaad wax buunto yar bay dhahaan waanu samaynaa. Buuntadii daad baa qaaday, dhowr bilood bay halkaa ku rafanayeen. Waa waddo aan la soo eegin. Waddada buuntooyinkaa magaalada laga sameynaya gudahooda 4 cishaa lagu dhameeyey. Tan waa mid hawsheedii la dayacay. Dhibaatada ugu weynana haysataa waa bartaa. Maayar, sida ugu dhaqsiyaa badan waxaanu doonaynaa inaad xaafaddaad soo rartay ka daba timaado, dhibkeeda aad eeto, aad waraysato oo aad la soo deristo, oo siday waxu jiraan aanu teemba teemba aad cagahaagaa walba aad noogu jirta aad noogu timaado. Waxaana kaga baxaya hadalkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya afka hooyooyinka xaafadda Cabdibidaar, cidda aan la hadlaya, aan maxay haydey aan la hadlaya, baaqayga aan u dirayaana yahay maayirka Cabdikariin Axmed Mooge. Cabdikariin Axmed Mooge baaq baan u dirsanayaa, waan u cabanayaa, codsina waan u dhiibanayaa, waan cabanayaa oo xaafaddii uu soo raray, uu ka soo raray Ballayga Daami, sharaf buu nagu soo raray, waannu isku caloolfayoobayn, cisi iyo karaamuu nagu soo raray, waannu isku haynaa, dhibaatanamay dhexoolin. Goobtaasuu noo dooray.
Maayirkayaga waanu ka xishoonnay. Hantideedu markay burburaysa waanu damqan weynay. Cadeedda markaanu joognay waanu damqan weynay. Hanfigu markuuna leefaya waanu damqan weynay. Cis iyo maamuus aanu u qabno maayirkayaga ayaa xoolahayagii burburaya aanu uga damqan weynay. Cadeeddu imay diirin, oo qabowgu imuu diirin, oo biyaha aqalkayga soo galaa imuu diirin, oo maatidayda dabadda taallaa imuu diirin. Hal qodob baa i diiriyey haddaanahay hooyooyinka afka xaafadda Cabdibidaar. Musuq maasuq shaqaale hoosaadkaagu nagula kacay ayaa i diiriyey oo kaliftay maanta inaan telefishinka isa soo taago. Sidaa markay tahay, in madaxa laysuukaayo garaaco, lacag la nagu yidhi waannu idin siinaynaa, in waxaan ku sagaal afna lagula hadlo, in qayb hoos loola bixiyo, qayb kor loola hadla aanu yeelano. Ciddaasina arrinkaasuna maayirka uu beri ka yahay. Baaqaan u diranayaana uu yahay arrinkaa inuu hoos iila eego. Waxaan isaga ka tabanayaana aanu jirin ilaa iyo waxa xaafadda soo galay inuu hoos iila eego mooyaane. Maayirka anigu cabashadaydu wataa, codsigayguna waxa weeye inuu iga ajiibo baaqayga, yimaada xaafadda, waa maatidiisii, inuu hoos u eego. 100 aqal baan nahay Cabdikariin Axmed Magow, 100 kabana biyahaa galaaya. Raxiin maayirka waxaan leeyahay, haddaanan rusheen kugu ogayn kuumaan cawdeen, haddaanan ilma xalaal kugu ogayn kuumaan cawdeen, haddaan beenaale kugu ogahay kuumaan cawdeen. Waxaa 10-ka jeer haddaannu xaafadda nahay ku qudbadaynay inaanayna soo gaadhin, in ragu tashaday, rag kaa hooseeya inuu u tashaday, in habeenba afla nagula hadlo, in nala walaaqay, inaan arrinkii aad ballayga kaga dul qudbadaysay waxba ka jirin. Inaad hoos iila eegto ayaan doonayaa. Baaqayga inaad ajiibtaabaan doonayaa. 100-ka aqal ee biyuhu dabada ka gelayaan in habeenkii awlaadayda roobku markuu do'o ka gureen la taaganahay imay damqina, beenta iyo musuq maasuqay damaqday. Baaqayga iga ajiib, arrinkaa siday tahay wax ugu qabo, uga qabo, noo kaale xaafadayadii waxa ka jira si aynuu kala warqaadano. Assalaamu calaykum.
Sida aduuna lacag baad naga qaadeen, maxaad ku hadlaysaa na odhanay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ma shaqaynaya baalku? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa Ilaah mahadda iskale koonkan iskuu keenay. Marka xigana waxaan salaamayaa mudane maayirkaan salaamaya. Maayir, daadkii baa noo soo galay, daad baana buuxiyey, waanu basku nooma yimaado, waanu dhibaataysanahay, carruurii waanu la kadeedanahay, basas baanu intii bas ku guratayna bas bay ku kuwii kalena geed hoostii baa wax loogu dhigaa. Maayir, waddadiina biriishkii baa gooyey. Waxaan ku idhi waanu cadilanahay. Waxaanu kaa codsanaynaa maayir, lacagtan laynoogu ballan qaaday markaadna keentay hudheelka, lacagaa laydinku maalgelinayaa baad nagu tiri maayir, lacagtiina nalaguma maalgelinoo ma hayno maalgelintii. Rag baa u tashaday oo noo meeraysanaya, si ahaan weliba ninka Cali laydhaa baa nala meeraysanaya. Maayir, waxaanu kaa codsanaynaa maayir, waxaanu kaa codsanaynaa adu inaad cagahaaga noogu timaado adoo ilmaxaal aad iyo aadna waan ku mahadsanaynaa. Haddii Ilaahay ka dhigana madaxweyneaan kuu dooranaa, bal hoos noo soo eeg maayir.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa maayirka magaalada Hargeysa ee soo raray xaafadda Balliga Daami haddaanu nahay ee taallaa Cabdibidaar. Waxa aanu ka codsanaynaa maayirka inuu dadkaa dantiisa hoos u eego dayacan ee daadku hoos marayo, een wadda haynin, ee biriishka yar haddii Alla kuu dhigo dhuxul dambe suwanna looga dhigayo kolba dumaya. Maayir nooma yimaado. Agaasimahan Cali aad u xil saartay dadka wax danuu naga leeyahay ma jirto. Guddida lugtu ku marto u kaxaystay guddida, waxa guddi aanu qusaysaa ma jirto. Annaga waanu leenahay haddaanu xaafadda nahay. Waxa weeye maayir, annagu laga bilaabo maanta way naga madax bannaan yihin sidaa weeyi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlayay hooyooyinka xaafadda loo soo raray, xaafadda Aadan Bidaar, Cabdibidaar. Halkan waxaan ka salaamayaa horta mahad Ilaahay baa iskale. Marka xigtana waxaan salaamayaa maayirka magaalada Hargeysa. Maayir, waxaan kaa codsanaynaa, baaq baan kuu soo diranaynaa maayir, maatidii aad soo rartay baanu nahay eed halkaa keentay. Ma lihin maayir waxba, horta waxba noloma qabanin. Calina noomu imanagaas miyaad u xil saartay halkaa iyo guddidii aad u xil saartay inay maatidaad halkaa keentay inay ka war hayaan.
Horta shaqadoodii way gabeen. Annagana maayir waxaanu ka cabanaynaa horta waddadii naloo soo mareeyey ee naloo soo mareeyey, baabuurtu ay soo mareeyeene laga shaqo tegayey ee la marayey, buundadii way go'da, roob baana kala xidhay. Awlaaddii yareereedaynu halkaa ku haysanay, goob caafimaad ma haysano, masaajid ma haysano, ma haysano meel carruurtii ay waxbarashadii ka gaadhaan. Roobababaana waddankaas xidhay. Dee maayir, waxaasoo dhan anagoo qabna, haddana Cali baa waxna soo dhex geliyey, lacag baa laydin siinayaa iyo qofuu hoos ula hadlayo, qof sare ula hadlaba, dadkii buuq baa iyo sawaxan baa ka dhex bilaabmay. Maayir, markaa waxaanu doonaynaa adigoo sharafo iyo karaamaba leh inaad noo timaado ood naga soo war hesho. Dee maayir, saasaan kuu sheegin.
Assalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamayaa maayirka caasimadda. Waxaanu nahay dadkii balliga laga soo raray. Halkan waxaan ka dhaleecaynayaa shaqaalaha dowladda hoose ee uu Calikow ka yahay iyo guddida xaafadda ee na maamusha oo si qorshe xun loo maamusha. Markaa maayirka abaal iyo waxaan u haynaa wanaag baan u haynaa. Maayir, waxaan kaa codsanayaa inaad shaqaalahaaga kala qaadqaadaya hoos u eegto, guryahaygan dayacan iyo dumarkaygan laysku durayo inaad hoos u eegto. Wasalaamu calaykum.
Ballayga Daami gebigiisa markuu taagnaa Cabdikariin dul taagnaa, wixii uu noogu ballan qaaday ma hayno, waddo ma hayno. Annagiyo ubadkii waan kala dhaxnay, war iskuma hayno, hawl baa nagala kulantay. Maalintiina wuxuu lahaa waa idinkaga raysan bartaad taagantihiin, magaalada gudaheega waa idinkaga raysan ayuu maalintii nagu lahaa. Cabdikariin waanu u cabanaynaa, waanu u cabanaynaa. Hadduu isaguna diiday, uu isagu been nagu soo raray, iyo haddii dhexda loo fadhiistayba, Cabdikariin deg deg ha nagu soo gaadho meeshuu doonaha joogo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah haweenka kaamka Cabdibidaar ee laga soo raray Balliga Daami, marka hore waxaan salaamayaa maayirka Cabdikariin Axmed Mooge ayaan salaamayaa. Marka xigta, aanay jirin xiina lagu soo rarina ay noqdeen been iyo waxaan ma jirto ah, iyada oo aanu kala lunay annaga iyo ubadkayagii, waxbarasha aanay jirin, maxaanku idhahdaaye, meel kastoo maraa jirin, buundadii ay go'an tahay muddo bila, waxaan kuhi maalina la duminayo, maalina waxaan kuhi afar qori la saarayo. Annagoo waxaan kuhi xoolihiina loogu ballan qaaday wax alla waxaanu ka haynaa ay jirin, annaguna aanu waxaan kuhi xishood iyo xishmad iyo xaqdhowr aanu idin dee aanu idinka mudannahay oo aan isnidhi dee dowladdiina iyo maayarkiina waxba ha ka hortegina. Wax allaala wax naloo qabtayna aanay jirin, hadday Cali tahay, hadday guddida tahay, wax allaala wax naloo qabtay aanay jirin, been una lagu haasaawiyo. Markaa waxaanu ka cabanaynaa wadala'aanta, maxaan ku dhahday, wixiina loogu ballan qaaday oo wax alla waxaanu ka haynaa aanay jirin, iyadoo goob laga eedaamo aanaan lahayn, goob waxbarasho aanaan lahayn, goob iskuul aanaan lahayn, goob maxaan ku dhahday carruurtii meel ay wax nooga barata aanaan lahayn, wax allaala iyo wax naloo qabanayana aanay jirin. Ee waxaan ku laysla meeraysanayo afka ka aamusuna la leeyahay 4 bilood, annaguna intaa aanu islahayn ha ka hortegina shacabkiina iyo dowladdiina toona, wax dhibaataa iyo wax buuqa midna ha u geysanina. Iminkana waxaana soo kiciya ay tahay dhibaatada ka taagan kaamka ayaa iminkana na soo kicisay oonu adkaysan kari weynay. Ubadkii waanu kala nulay, qaarna Hargeysa oo hidaan, qaarna halkan ay u hidaan. Markaa waxa weeye annagu waxa weeye markaas annagu isku soo wada hadal baa layidhi, nin badiyeyna ma wada odhan, nin yareyna kama kala tegin. Hadalka annagoo soo gaabinayna, hadday Cali tahay iyo hadday rag kaloo ka hooseeya tahay, arrinkayagaa in rag ku duuban yahay oo waxaan ku uri uu rag cunaa haysto ayaanu kuu sheegnaa maayir sidaa iyo.
Waxaa weeyaan anigoo ah guddida xaafaddan cusub ee Cabdibidaar degan, guddida xaafaddana ka mid ah, waxaan ku soo xidhayaa hadalkaa dad weynuhu ku cabanayo. Waxa weeya waa wax jira, waa wax dhacay, waa wax weeyaan haddii Alla baydankeeda leeyahay shaqaale hoosaadka dowladda hoose ee weliba qaabilsan aafaadka iyo masiibooyinka qaabilsan, dadka qaabilsan ayaa dadkayagii dhimaa boqolkaygii qoysa halkaa yaallay midabka afsooc ku sameeyey, dhabartaabashaa lagu sameeyey. 10 dumar ah, 25, 20 dumara oo min 2,000 ayaana lagu soo raray. Waa la ogaa. Maayarka waxaan u sheegaynaa oo aanu leenahay rataa laba carab lehe, rag laba carab ma laha. Waxa weeyaan waxaana qaban oo aanan kaaga fadhiyin baanu maqallay.
Dadka yagiina waxaa lugta ku walaaqaya agaasimaha Cali ayaa dadka yagii dumarkayga madaxaas ku cufacaa maanta laba habeenba. Halkuu ka keenay 10 dumaraanu waxu haynaa, xaafaddiinnu way hadal badan tahay. Haddii Alla baydankeeda leeyahay ma hadal badna, waa Ilaahay iyo ayagaan ku sugayna halkaa. Ilaahay idinkaan ku sugayna, idinkamaanaan suga waxan wixii aad dadka u carabowdeen baana idinka sugaya. Dhabar taabasa hadday noqotona cuqubii caaqila qaadamayno, qofna qadi maayo, qofna waxba socon maayo, amba way naga wada maqlaan. Amba haddii Alla baydankeeda leeyahay wax kastaba ha noqoto, wixii loo dhiibo way qaybsan, wax kastaba ha noqoto, ha yaraata ha badnaato. Waxaan u sheegayaa kale guddida xaafadda lacagta musuqay ka mid noqdeen, jidgooyo dhaxay galeen. Xaafad bay guddi u ahaan, dee dowladda hoose guddi ma aha, guddi loogama dhigan, shaqaale dowladda hoosaana ma aha. Haddii la yidhi waxbaa qaadanaysa ragga oona saaxiibal salaadka aanu moodaynay, hadday jidka u galeen wax dhacayso maaha adeero, dhabar taabasho waxba lagu qaadan maayo. Calina waxaan la agaasime, adaa carabka horena ku hadlay, carabka dambana adaa ku hadlay, xaafaddiina fadqaladaad gelisay. 10-ka dumar ah hana siinin, adigu jeebka soo qaado, MMCG ku celi, lacagta ku celi, caalamkana waa baan siinaynaa. Amba sidii carabkaagu raganimadii aad noogu magacowday ee maanta keliya adayga aad ku magacowday, sharaftii iyo magacii iyo maamuuskii aanu ku haynay ha iska rogin, ha yaraata ha badnaato. Dumarkana gacanta u geli, wixii kaadh leh u qaybi. Nin walba si wariya siriig buu siisanayaa. Kaad imika taabataa casarka la gaari maysa, cuqubada ku dhacday kaartii carabka ku dhacda adigana way kugu dhacaysaa. Marka waxaa inoo wada dawaa, ha yaraata ha badnaato, wixii aa u haysaan idinkoo dhex keena, idinku saydhsaydhiya, saasay ku qancayaan. Waxaanu leenahay maayir waanu xisaabtan noo kaale haddii, laakiin adduun baanu ku suganaya Ilaahay, cid kale sugi mayno. Waayo amba waxani dee waa cadkii naga yimeeba runta lahaa, yaa anana ma hayna idina ma haysa ay noqoto inay adigu soo gaadhsiin tagaan, Allahu yaclam. Laakiinse waxba adigu baanu ku suganaya Ilaahay ibaan meesha u fadhinaa, cid kale uma fadhino, shaqaale hoosaad uma fadhino, dowlad hoose kale uma fadhino. Caalamkana waxaanu sheegaynaa dadka iyagii miidiyanka laga sii daayay taasaanu tuumbo jannada u gelinaynaa. Tuumbo abaaraa naloo geliya madaxa. Aafaadka aafaad lama hayn, masiibo duneedna lama hayn, aafaad Cali ka weynna ma jirto oo nahesho ma jirto. Kaloo jira badxidhan baana ku dhacday, xayiraad baana saaran, buundo yaroo halkaa la wado imika bil socotay, bishaa iminka maana arag gaari dhaqaaqo xaafadayda yimaada. Buundaa la waday, buundadii maalintii aanu degnay gurigu sidaa ahayd ba imika anaanka hatay. Wax yaroo dhabdhabaa la saarayaa, wax yaroo maynisa baa la saarayaa. Waxa wey habeen walba Ilaahay raxmaddiisina waa kaa salaaxay, wax inta yara lagu xidho wuu qaadayaa. Waa waxaan dhulka loo qodin, waa waxaan dhulka hoose bilan lagu soo xidhin, waa waxaan cagafti gacanta lagu qodin, waa wax ciidda la dul saarayo. Waxaanu leenahay xayiraad baa xaafaddaa sare, afarta jaho, afarta jaho meel walba xayiraad baa naga saaran. Waxaanu leenahay waa noo soo gurmada, waar hawlaha gudaha soo gurmada, dowladda hoose soo gurmada. Waar dadkan habeenkaa caawa qof hadday nafaqabto meel dhakhtar loogala soo carara male ma lihin. Buundadaa goday waa arki doontaan oo waa arkaysaan. Waxaan leeyahay anigoo magacaygu yahay Axmed Musbaar Axmed Cali Ismaaciil, caalamka iyo xukuumadda mid sare iyo mid hooseba harbahol baanu ku jiraa xayiran. Daad aan soconayn baana laga soo raray, aafaadnama hayn, daad soconayo guryaha iga wada goor raashinkeena laga qoyey ayaa nagu dhacay.